Warbaahinta dunida oo idil waxaa in badan oo dadka ka mid ay aaminsan yihiin inay cod u tahay kuwa aan codka lahayn ee bulshada ku jira. Hanaanka furan ee dimuqraadiyadda waxay u tahay aalad ku hagta dowladaha ka jira dunida maanta, iyadoo sidoo kale samaysan la xisaabtam iyo la socod. Si gaara Soomaaliya, warbaahintu waxa ay samaysay tallaabooyin yar oo ay ku muujinayaan howlaha shaqada warbaahinta, iyagoo soo bandhigaya siday u shaqaynayaan, isla markaana ay u muujinayaan shaqooyinka warbaahinta iyo bulshada, iyagoo aan haysan xorriyad dhammaystiran. Toddobaadkan Layliga Goobjoog waxa uu si dhow u eegayaa heerka xorriyadda warbaahinta Soomaaliya. Waxaanu soo bandhigaynaa maalin ka mid a maalmaha shaqo ee Munasar Maxamed Cabdi. Waxaan la sheekaystay Cabdicasiis Bilow oo wakiil wareed u ah telefishinka Shiinaha ee CGTN ee Soomaaliya, isagoo ila wadaagay heerkiisa waayo aragnimada shaqooyinka warbaahinta Soomaaliya gudaha iyo dibadda. Xukuumadda Soomaaliya ma ka go-an tahay inay samayso hannaan sare oo qaanada dhinaca madax bannaanida ah? Mase diyaar u tahay inay la shaqayso warbaahinta iyadoo aaminsan xorriyadda iyo warbaahinta Soomaaliya? Su-aashaas ayaana hordhigay wasiirka warfaafinta xukuumadda Soomaaliya.
Dowladda federaalku waxay aaminsan tahay ahmiyadda warbaahinta ama saxaafadda. Soomaaliyana waa dad runtii afmaal ah ama oral society wax loo yaqaano, oo runtii warbaahintu ay kaalin mugle ka qaadato. Warbaahintu waa cidda la xisaabtanta dowladda iyo wixii qaladaad ay sameyso, waa cidda u taagan in waxyaalaha wanaagga shacabka horumarkooda iyo dib u heshiisiinta iyo nabadeynta ka shaqeyso.
Soomaaliya waxaa lagu tiriyaa inay ka mid tahay dalalka ugu saameynta badan ee dadkeedu ku dhaqdhaqaaqaan helista warka iyo la socodka qalabka saxaafadda qaaradda Afrika, marka laga reebo dalka Kenya oo xorriyadda saxaafaddu xoog ay ku leedahay. Dunida oo idil, warbaahinta waxaa dadku u arkaan inay cod u tahay kuwaan codka lahayn ee bulshada ku jira, islamarkaana wajaha dhibaatooyinka nolosha ee dhinac kasta leh, iyadoo hanaanka furan ee dimuqraadiyaddana u ah tuse haga dowladaha maanta ka jira caalamka, haddana dabagal iyo la socod ku samaysa heerka u adeegidda danaha dadka. Xakamaynta xorriyadda warbaahinta, gaar ahaan dalalka soo koraya, waxa ay sahashay inay kordhaan dembiyada iyo tacadiyada in badan ay gelayaan dhinacyada hogaamiye awoodda iyo siyaasadaha dalalkooda, iyagoo aan helin la xisaabtan. Soomaaliya si gaara waxa ay samaysay tallaabooyin yar oo warbaahintu ay ku furtay meelo bannaan oo ay ku soo bandhigaan waxa socdo xilligan, iyagoo haysta xorriyad yar, islamarkaana ku shaqeeya mid ka mid a meelaha ugu khatarta badan oo ay suxufiyiin ka howlgalaan.
Magaalada waa isbedeshay. Isbedelkaas kaalinta ugu muhiimsan waxaan qaatay saxaafadda, sababtoo ah haddaysan magaaladan la muujinin ayna isbedel ka dhacday, caalamka indhaha in la tusiyo siday magaalada isu bedeshay, maadaama ay saxaafadda meelaha ka howlgeli jirtay ay ballaaratay hadda. Marka isbedel baa dhacay. Marka saxaafadda qalalaadkoodana way leeyihiin, laakiin inta badan kaalin mugle bay ka qaateen aan isdhihi karaa, maadaama ay wadan tahay wadan oo colaad kasoo kabanayso. Si gaar freedomka waa la dareema xoogaa inay jirto caburis ay nooc baa jirto, laakiin sidii badan mediaga kaalintii nabadda iyo dagaalka iyaga qayb weyn ka qaataan.
Dhabtii, ku shaqaynta xirfadda wariyanimo marka aad joogto Soomaaliya waxay u baahan tahay aqoon inaad u leedahay doorka mas-uuliyadeed ee dalka iyo ku shaqayn foojigan, kuwaas oo sabab u noqon kara in hab wanaagsan loo bedelo aragtida dunidu ka qabto sheekooyinka laga wariyo Soomaaliya.
Subax kasta markaan soo tooso, waxa maskax ahaan iyo jir ahaan iyo maarag dadaalkayga aan isugu geeyo waxay tahay in wejiga Soomaaliya loo sameeyo wararkeeda ee ku saabsan. Sidaad sheegtayba, warbaahinta internationalka waxyaabaha ay door bidaan waxaa ka mid ah waxyaabahan dhibaatada ah ama maaragtay aanan ka qayb qaadanin horumarka waddanka. Sidaa aawadeed marka aniga waxaan ku fikiraa, weliba stationka aan ka tirsanahay uu door bidaa wararka la xiriira iyo warbixinada iyo macluumaad ku saabsan waxtarkana u leh shacabka. Tusaale markaan saas dhahayo, waxaa ka mid ah warbixinada aan annaga aan Aan maaragtay subax kasta iyo maalin kasta aan diiradda saarno kobaca dhaqaalaha ee waddanka, halkuu marayo, isbeddelka nololeed ee magaalada ka jira, dib u dhiska socda.
Wejiyada hore ee warsidayaasha idaacadaha maqalka iyo kuwa la iska daawado, ciwaan wareedyadooda lagu baahiyo ee ku dhisan musiibooyinka iyo dandarada nolosha, si joogta ah ayay qabaan dad badan in la joogo xilligii la bedeli lahaa, iyadoo loo xaglinayo sheekooyinka wanaagsan oo Soomaaliya ka dhigaya mid u socoto qolka soo kabashada oo dadkeedu u baahan yihiin si ay ula mid noqdaan dunida inteeda kale. Dowladda Soomaaliya waxa ay ballan qaaday inay furayso xayndaab si mugle u haga heerka xorriyadda iyo isla xisaabtanka. Dhab ahaantii, habka cusub ee loo hirgeliyey dejinta heerarka sharci dejiyayaasha dalka ee dowladda oo ku dhisan aqalka sare iyo kan hoose waxay noo sheegayaan biseylka dhow ee dalku diyaar ugu yahay inuu tago meel sare si uu kaga soo muuqdo masraxyada nabadda dunida, si xagasha dimuqraadiyaddana u noqoto mid dhammaystiran.
Warbaahinta Soomaaliyana sidaa ay tahay way koraysaa, inkastoo weli maaragtay aan walaac weyn ka qabno xorriyadda oo mararka qaarkood ay dhacdo wariyaal lagu xiro meelo kala duwan oo Soomaaliya ah, mararka qaarkood dowladdu ay xirto, weli way jirtaa. Laakiin waxaad moodaa in yara fahamka ku saabsan xorriyadda saxaafadda iyo xorriyadda warbaahinta uu soo yara kordhayo. Waxaad arkaysaa in dadku xataa ammaan ahaan ay ku tiirsan yihiin idaacadaha iyo telefishinada, oo mararka qaarkood xataa dadku qaarkii waagii marka intaay subaxii baxayaan inay ogaadaan xaaladda.
Waxaa naga go-an dastuurkayaga qodobka 18aad wuxuu qeexayaa in qofka muwaadinka ay maaragtay xoriyatul qowlka iyo fikirkaba uu yahay wax lama taabtaan ah. Annagana xeerka saxaafadda oo la socotid wuxuu saldhig u ah qodobka 18aad. Markii aan wasiirka noqdayna waa tii aan suxufiyiin Soomaalida la kulmay, u caddeeyey sida ay iga go-an tahay inaan kor u qaadno xorriyadda hadalka iyo fikirka. Runtiina waxaan aaminsanahay in suxufiyiinta Soomaaliyeed howlaha ay ahaayeen howlo muhiim ah, laakiin haddana loo baahan yahay in aqoontooda iyo xirfadooda kor u qaadaan si ay u hubiyaan in wararka ay tabinayaan uu noqdo warar dhexdhexaad ah.
Xorriyadda fikirka ayaa ah mid muhiim u ah saxafiyiinta si ay u fuliyaan shaqooyinkooda maalin walba ay u qabtaan bulshada. Dalka Soomaaliya waxaa weli jira wax badan oo maqan una baahan in la daboolo marka la eego xorriyadda warbaahinta. Kiisaska wariyaasha loo xiray sabab la'aan, cabsigelin, handadaad iyo dhibaatooyin kale ayaa kuwo badan, taasoo xarumaha warbaahinta iyo suxufiyiinta ku keenta niyajab iyo inaan la gaarin halkii loo socday ee wax soo bandhigidda.
Waxyaabaha ka dhacay magaalada Muqdisho oo ah magaalo iska ujeedo badan, sida qaraxyada, dilalka qorshaysan, waxyaaba noocaasa waa wax dhici kara waay. Laakiin hadda markii si loo fiiriyo, run ahaantii sanadihii u dambeeyey wax badan oo isbeddelaa jiro oo ku saabsan dhinaca saxaafadda. Warbaahintii markii hore waxaa lagu eedeyn jiray in aqoon la'aan ay jirto, in maaragtay xirfadda wariyaasha ay yar tahay, laakiin hadda waxaa muuqata in intaasoo dhan ay kasoo kobcayaan wariyaasha. Hadda waxay sanadihii u dambeeyey, weliba 4tii sano u dambeysay, wariyaasha waxay noqonayeen kuwo jaamacadaha kasoo baxaya.
Aragti ahaan, waxa ka dhiman warbaahinta Soomaaliya si ay u ogaadaan inay leeyihiin xirfad wariyanimo, si ay u soo bandhigaan xogta kuna muujiyaan doorkooda shaqo ee warbaahineed? Su-aashaas ayaan weydiiyey bare ku xeel dheer culumta saxaafadda, in badanna la shaqeynaya BBC Media Action ee Soomaaliya.
Inay aqoonta ay warbaahinta u leeyihiin ay aada u gaaban tahay, leanna markaad jaamacadda uga soo baxdid wax badanaa baranaya oo maaragtay oo saxaafadda la xiriira. Waxna waa ku major oo maaragtay koowaad ay ku yihiin, waxna waxay ku yihiin labaad ay ku yihiin, waxna waa requirements oo maaragtay oo waxyaaba aad u baahan tahay waa inaad micnihii aad ku kabtid. Matalan inaad taqaanid taariikhda taqaanid, inaad taqaanid geographiga taqaanid, inaad sharciyada wax ka taqaanid oo caalamiga iyo kuwa gudahaba, inaad dhaqaalaha xoogaa ka taqaanid, xisaabaadka wax ka taqaanid. Marka field walba oo maarata amaba qayb walba oo maaragtay oo adiga inaad ka warranta aragtid wana xoogaa ka taqaanaa. Marka haddaadan waxyaabahaas waxba ka aqoon oo microfonka keliya soo qaadatid, waxay noqonaysaa inaad xorriyaddii aad ku ciyaartid aa noqonaya. Marka adigana waxay ku keenaysaa in lagu xereey keenaysaa.
Soomaaliya intii colaadaha sokeeye ay socdeen kama jirin dugsi tababarka saxaafadda, iyadoo kuwa ula kartida ee xiiseynaya ku biirista xirfadda saxaafadda aysan helin in badan oo ka mid ah aqoon buuxda, halkaas oo xarumo badan oo warbaahineed ka dhigtay inay waayaan xanaan xirfadaysan oo ay ku shaqeeyaan.
Xarumaha warbaahineed ee gaarka loo leeyahay iyo dowladda ayay ka dhigan tahay inay u baahan tahay in la dhiso dugsi lagu barto tababarka warbaahinta si loo xoojiyo xirfadda anshaxa, taasoo yareyn karta dilka sheekooyinka warbaahinta caalamka ka qorta Soomaaliya, islamarkaana dhanka wanaagsan aan wax u baahin.
In tababaro la sameeyo, in saxaafaddu ay maaragtay ka noqoto dad wax bartay. Waxaad arkaysaa wariyuhu inuu noqday waxa ugu fudud ee dadku ay maaragtay iska geli karaan, laakiin waa waxa ugu adag. Tusaale ahaan, haddii qof diyaarad aan aqoon maanta diyaarad loo dhiibo, hawada uu gacanta loo geliyo, waad garanaysaa in dadka meeshaa saaran oo dhan inuu halligayo. Sidaasoo kale wuu kasii daran yahay qofka wariyaha ah haddii uu maaragtay uusan waxba garanayn, isagoonan sharcigii iyo nidaamkii iyo xeerkii iyo wixii xadidayay uusan aqoonin, oo uu iska tago mikrofoonku iska qaato, inta uu isaga gaaraya ayaa ka badan inta diyaaraddaas saaran. Dad fara badan ayuu maaragtay dhibaato u geysanaya.
Inaad ku sodcaasho gudaha iyo bannaanka Muqdisho waxay ku siinaysaa dareen ah inay magaaladu noqonayso mid sii kobcaysa, iyadoo Soomaali badan oo qurbajooga ay dib ugu soo noqonayaan si ay u caawiyaan caasimad luntay oo raadinaysa dhismihii iyo bilicdii lagu yiqiinay. Waxaadna arkaysaa dhismaha guryo badan, xafiisyo iyo sidoo kale meelaha dadku isugu yimaadaan. Tani waa astaan ka mid ah tamarta rajo iyo kalsoonida wanaagsan ee soo laabashada dalka uu galayo. Xarumaha warbaahinta ayaa door weyn ka ciyaara markasta tabinta sheekooyinka wanaagsan ee ka imaanaya Soomaaliya, iyadoo hadda la joogo xilligii si ka duwan warbaahinta caalamka oo muuqaalada Soomaaliya kusoo bandhiga sawirada qaraxyo iyo carruur nafaqadaraysan, dhismayaal dume iyo burburka waddooyinka qaar si ka bedelan loo muujin lahaa, taas oo siinaysa Soomaaliya fursad ah si ka duwan sida dunidu u aragto.